Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkii Mahad Salaad waxa uu ku wargeliyey inuu xilka ka qaadayo ama in uu soo qabto ama uu dilo, nolol iyo geeri mid uun uu ku keeno ninkii soo abaabulay isku soo dabariday qaraxii cuslaa ee ka dhacay 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2025 xarunta Godka Jilicow ee taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Mahad Salaad qoorta ayay isla galeen. Weliba qaraxaasi waxa uu ahaa mid shaki badan abuuray, sababtoo ah waxaa lagu soo cabeeyey oo lagu soo raray gaari ay lahayd hay-adda NISA. Waxa uu soo jiiray oo uu soo maray dhowr checkpointi ama baro control oo ay joogeen ciidamada dowladda Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen booliis iyo sidoo kale nabad sugid. Gaarigaasi markii hore waxa uu ka yimid oo uu Muqdisho ka soo galay dhanka iyo Ceelasha Biyaha, Ex Control Afgooye ayuu soo maray, Sebiano halkaas ayuu ka soo gudbay, isagoo ugu dambeenna soo maray waddada dekedda. Kadibna halkaasi ayuu kaga soo dhacay hooyooyinka ama Ceelgaabta. Kadibna waxa uu gudaha u galay xarunta Godka Jilicow, isaga oo Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho halkaasi ka bixiya gaariga. Ninkii darawalka ahaa ee waday ayaan ka hadlaya. Kadib waa ay ka dhex dagaalameen, muddo saacada ayay ku jireen, waa loo itaal waayey. Weliba muddo saacada ayay ciidamadu ku rafaadsanaayeen in ay soo gebagabeeyaan argagixisadii naflacaariga ahayd ee weerarkaasi loo soo dhiibay Al-Shabaab markii ay soo abaabuleen. Hadda war-saxaafadeed ayaa soo baxay, waxaa soo saartay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Haddaba war-saxaafadeedkan ayaan kugula wadaagayaa. Waxaa la keenay xogta magaciisa oo dhammaystiran iyo sidoo kale qabiilka uu u dhashay ninkii ka dambeeyey weerarkii Godka Jilacow, ninkii soo abaabulay ee farsamada qaraxaasi lahaa ee fududeeyey in Al-Shabaab xubnihii ay qaraxaasi usoo dhiibeen inay muddo saacada ay halkaasi ay ka dhex dagaalamaan. Mahad Salaad, agaasima hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, fashil iyo guuldaro ayay ku ahaan lahayd, weliba guuldaro amni oo aad weyn, haddii uusan soo qaban lahayn ninkan ama uusan u dhammayn lahayn. Hadda waxaa la sheegayaa in la dilay weliba Ow Dhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Xogtii ugu dambeysay ayaan kugula wadaagayaa. Maxaa dhinaca kale ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay isku hayaan xilka qaadista Mahad Salaad oo la doonayay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, dib loo magacaabo, hay-addanna la keeno, maadaama marxalad kala guura dalka uu ku jiro, Fahadna uu yahay nin kala furdaamin kara arrimahan, sidoo kalena ay tahay taatikadiisa siyaasadeed mid shaqaynaysa. Xasanna uuba leeyahay ninkan la'aantiis ma guulaysan karo oo mar kale ma ku soo laaban karo Villa Soomaaliya. Hadda waxa uu la joogaa, buu yidhi, nin jilcan oo la yidhaahdo Shirdoon Saacid, ha laygaaga soo kaxeeyo, ha lagu soo daro xisbiga JSP, waxaan u dhiibayaa taliska hay-adda NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir arrintaasi ma aqbalay? Waan kula wadaagayaa. Laakiin Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa la sheegaya inuu ku dhegan yahay Fahad, sidoo kalena uu leeyahay marnaba suurtagal maaha taas, haddii ay dhacdana aniga ayaa xilka ka degaya, ayuu leeyahay. Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay marka Xasan iyo sidoo kale Xamse, qoorta ayayna iskula jiraan. Weliba xiliyadan oo kale waa xilliyadii ra-iisul wasaaraha daaqadda laga tuuri jiray. Waan kula wadaagayaa isaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh hadda waa ay ka dhex tafan tahay. Weliba xaajadu meel culus ayay maraysaa. Wasiire ayaa ku baxay dagaalkooda, xitaa Mahad Salaad ayaa qayb ka ah, laakiin wax walba waa xalismi waaye. Soo dhowow, xogta qaraxii Godka Jilcuna oo ku hayaa, ninkan la dilayna oo ku hayaa, dagaalka Xamse iyo Xasanna waan kula wadaagayaa. Rajada Fahad ee ku aadan inuu qabto mar kale taliska Habar Khadiija ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Mar kale aan ku bilaabo, habeen wanaagsan, Ramadaanulkariim. War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa lagu faahfaahiyey qaraxii Godka Jilicow ka dhacay 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2025, kaas oo ay ku ruux baxeen xubno saraakiil ah oo ka tirsanaa NISA iyo sidoo kale askar hay-addaasi ka tirsanayd. Dhanka kalena khasaare maaliyadeed qaraxaasi uu dhaliyey, fadeexad amnina uu keenay, maadaama caasimadda oo muddo markaasi bilooyin ah qarax la'aan ahayd qaraxaasi uu dhacay, oo dhinaca kalena guuldaradaasi amni loo saariyey taliska NISA oo Mahad Salaad uu joogo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa Muqdisho waa seef, Muqdisho waa la isku haleyn karaa amnigeeda. Inta aanan falaqayn kala gudagelin, waxaan aaminsanahay oo aan qabaaba in war-saxaafadeedkan aad u kulushahay, sidoo kalena aad rabtoba inaan kula wadaago xogta ninkii soo abaabulay ee isku soo dabariday Qaraxaas aan kula wadaago war-saxaafadeedka, kadib ayaan falaqayn ku samayn doonaa. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorshaysan oo xalay ka dhacay deegaanka Hanti Wadaag oo hoostaga degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku dileen horjoogihii qorsheeyey weerarkii khawaarijta ay ku qaaday Godka Jilcow, sidoo kalena ahaa maskaxdii iyo sidoo kale iskuduwihii weeraro argagixiso oo sababay dhimashada shacab, saraakiil iyo ciidamo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Horjoogaha la dilay oo adeegsan jiray magacyada Kamaaludiin Yunis Maxamed, Saalim Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Caraale iyo Cabdulaahi Xasan Cali wuxuu ahaa hagaha shabakadii fulisay weerarkii Godka Jilacow ka dhacay 4-tii Oktoobar sanadkii 2025-kii. Weerarkaas naftihalignimo ee kuliyadda Jaalis, sidoo kale waxa uu fuliyey baa layidhi weerarkii naftihalignimo ee kuliyadda Jaalasiyaad ka dhacay 9-kii bishii Julaay sanadkii 2025-kii. Sidoo kale ninkan waxa uu soo abaabulay oo isku soo dabariday weerarkii dugsiga tababarka Jenaraal Dhegabadan ama Xera Nacnac oo isagna dhacay 10-kii Disembar sanadkii 2025-kii. Waxa uuna si toosa u maamuli jiray shabakadihii fulin jiray falalka argagixiso, isaga ayaa gacanta ku hayay oo ay hoostegi jireen. Howlgalkan xalay ayaa ahaa mid loogu argudayay dhiigga shacabka, saraakiisha iyo ciidamada ku naf waayey weeraradii argagixiso ee ninkan uu soo abaabulay, waxaana dabagalka dhagarqabahan ay qaadatay baa layidhi in ka badan 150 maalmood oo ku dhowaad 5 bilood ah, iyada oo si gaar ah loo ilaalinayo badqabka shacabka, maadaama uu gabaad ka dhigan jiray goobo markaasi rayidku ku badan yihiin, gaar ahaan deegaanada Mubaarak, Ugunji, Daarusalaam, Hanti Wadaag, Kuntuwaarey iyo Gandarshe oo intuba dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Beegsiga lagu burburinayo shabakadaha argagixisada iyo sidoo kale horjoogayaashooda waa ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo amni buuxa iyo xasilooni waarta oo dalka ka hirgasho oo dhan. Fadlan muwaadin, wixii khatar amni ah ama macluumaada la xiriir ayaa la yidhi hay-adaha ammaanka, weliba macluumaad ka dhana Daacish iyo Al-Shabaab haddii aa hayso si toosa ula wadaag NISA adiga oo wacaya nambarka gaaban ee 199. NISA war-saxaafadeedkeeda sidaas ayay ku sheegtay. Waan ka cudur daaranaynaa inaanu barnaamijkeena ku bilownay in weerarka Godka Jilico uu dhacay 2-dii bishii Oktoobar. Dabcan sida war-saxaafadeedkaba ku cad waa 4-tii bishii Oktoobar. Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, waxaa la aaminsan yahay marka tani in ay ka feeday kurbo isaga saarnayd. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay tani inay u tahay guul amni oo uu gaaray, maadaama maskaxdii soo abaabushay qaraxii Godka Jilicow hadda uu u dhameeyey, sidoo kalena uu soo afjaray shartiisii oo uu ku hayay ummadda Soomaaliyeed. Xalay ayaana isaga dhanba ifkan laga kaxeeyey, waxaana la leeyahay taasi waa u guul hay-adaha ammaanka, si gaara NISA oo weerarkan fulisay iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamka. Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, waxaa la sheegayaa isaga inuu amarkan bixiyey, sidoo kalena ugu dambeyn uu ku guulaystay. Ninkan marka oo magacyo kala duwan oo afgarasho lahaa sida Kamaaludiin Yunis Maxamed, Saalim Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Caraale iyo Cabdulaahi Xasan Cali, ma ahayn nin shar yar oo waxa uu ahaa nin shartiisu ay badan tahay oo ummadda Soomaaliyeedna kadeeday oo nafta ku dhibay. Weeraro badan ayuuna soo abaabulay sida aad ka war haysaan oo aan idinla wadaagnay: weerarkii Godka Jilic oo 4-tii Oktoobar 2025 dhacay, weerarkii kuliyadda Jaalasiyaad 9-kii Julaay 2025 dhacay, iyo weerarkii xerada tababarka Jenaraal Dhegabadan oo loo yaqaano Xera Nacnac 10-kii December 2025. Marka tani waxay ka dhigan tahay sanadkii lasoo dhaafay gudihiisa in saddex weerar uu ku ekeeyey: Godka Jilicow, xarunta kuliyadda Jaalasiyaad iyo sidoo kale xarunta tababarka Genaraal Dhegabadan ama Xera Nacnac. Ninka kan hadda waxaa la sheegayaa horjooga inuu ahaa maleeshiyaad badan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, laakiin waa ay ku quus qaadan doonaan maadaama ilaa iyo hadda meydkiisa uu yaalo halkii lagu dilay ama lagu qaarijiyey. Diyaaradaha saaxiibada caalamka ee ku taakuleeyeen Soomaaliya ayaa kaalin lixaad leh waxa ay ka qaadanayaan oo ay ka ciyaarayaan howlgallada lagu baacsanayo khawaarijta oo ka soconaya qaybo badan oo dalka ka mid a, weliba si gaara Al-Shabaab oo ay ugu sii daran yihiin ayaa la leeyahay. Dhembilo holaca iyo fuustooyin ayaa laga kor daadinayaa, maalinba goob ayaa la bartilmaameysanayaa.
Jilib oo ah xuduntii iyo halkii ay ku ukuma dhaleen ayaa xitaa habeenada qaar loo daataa. Horjoogayaashii ayaa xitaa waxa ay galeen baa layidhi kaymaha iyo sidoo kale jiqda, halkaas ayay maciin bideen, iyaga oo xitaa xafaayad ay u xiran tahay oo maciin bidaya in ay ka onkortaan ama ay ka gambadaan oo ay gabaad ka galaan dhimbilahaasi aan la iska indhatiri karin awoodda ay leeyihiin ama ay ku socdaan. Sidee ayaa u aragtaa marka? Si guud aragtidaada nala wadaag. Hadda marka dhinaca kale aan kula wadaago. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la sheegayaa khilaaf culus inuu ka dhex qarxay labada nin. Xitaa waxay wararka qaar iyo ilwareedyada aan helayna ay tilmaamayaan in labaduba ay gacanta iskula tegi gaareen kadib markii la isku qabsaday xilka qaadista Mahad Salaad. Xamse waxa uu leeyahay Mahad hanuu joog, Mahad yaa la taaban. Xasanna waxa uu leeyahay Mahad waan ka shakiyey, Mahad Mahadkii aan aqiinay ma aha oo saaxiibka dhow aan ahayn. Mahad dhowaanahan wuxa uu yidhi waxa uu la shirkoobay mucaaradka, waxaan arkay buu yidhi isaga oo daba socdo, daba ordaya Axmed Madoobe, marna albaabka ka furaya oo staff u noqday, hore iyo gadaalna u raaraacay. Marka waxa uu yidhi suurtagal ma Mahad Salaad inaad sii haysto. Xasan Sheekh marka waxa uu rabaa inuu keensado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan labada nin in wadahadal ay u socdaan oo ah in dalkan Xasan awood uu ku haysto, Fahadna uu noqdo agaasimaha NISA. Waa wax dhici kara wa siyaasadda Soomaaliya markii aad joogtana wax walba waa filan kartaa, sababtoo ah Xasankii shalay mucaaradka ahaa ee Farmaajo wixii aad ogeed ka sheegi jiray, maanta isagii ayaa Villa Soomaaliya jooga. Wixii uu shalay ku eedeynaya Farmaajo ayuuna weli sameynayaa ama uu falkinaya. Sida ayaa u aragtaa marka? Si guud aragtidaa nala wadaag. Ma laga yaaba hadda khilaafka u dhexeeya Xasan iyo sidoo kale Xamse in Xamse uu ku baxo, Xamse iyo Mahad Salaad in daaqadda laga tuuro suurtagal ma tahay oo Xasan uuba qaabilo wejiyadii nabad iyo nolol ee Farmaajo la shaqaysanayay, saaxiibadiina uu daaqadda ka bixiyo? Nala wadaag aragtida muuqaalkan la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Amaano Allah, ila daawo muuqaalkan.
Sidaanay rabtaa, maxay idinla tahay in su-aashaas la weydiiyo dadka intiisa waxgaradka, intiisa mas-uuliyaddaas, intiisa maxaanku irahdaye indheergaradka ah, inta ee bulshada qaybeeda inta la raba intaan waa dowladda waajib waxaa ku ah talada inay baahiso, dadka ay tala weydiiso. Go-aanka laakiin dowladda iskale, go-aan gaarista mar walba dowladda iskale. Hay-adaha dowladda ee shacabka Soomaaliyeed oo wakiishay ee uu siiyey mandate-ka ayaa iskale. Sidaas daraaddeed waxaan dadka Soomaaliyed hore ugu ballan qaad una ballan qaadinaa la tashiga inaan ballaarinayno, badinayno, dadka oo dhan lala tashanaayo mustawo kastoo ay leeyihiin, sida ay weliba ayagu comfortable ku yihiin oo ay yacni niyaddooda kusan taha loola tashanaa. Sidoo kale qolo walba sida in loola tashado ay rabto yaa loola tashanaayo. Hal si oo dowladdu ay rabto sidaan waddadan bisa lasoo maro, wixii waddadan soo mari waayena waa midab kale ay leeyihiin, maya, ma aha. Dadku waa lala wada tashanaa, sida ay muriix ku yihiin, ku kalsoon yihiin loola tashanaa. Meeshay joogaan inaan ugu tagno, u safarno oon u jidaalnaan aan diyaar u nahay dowladda iyo hay-adaheeda iyo madaxdeeda intaba. Laakiin waxaan rabaa taladaasi niyad samaan iyo maslaxadda Soomaaliya inay ku jirto. Dalkan dal dimuqraadiya inuu noqdaan rabnaa. Dalkan adduunyada dowladaha ka jira iyo dalalka ka jira, siday dowladuhu u dhaqmaan, dalalka ka jiran u dhaqmaan, dadka ku noolna ay u nool yihiin, inay dadkeenu u noolaadaanaan rabnaa. Sharaf iyo karaamo inay lahaadaanaan rabnaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, ka kaca hurdada, ka kaca habowga, ka soo laabta, cabsida iska daaya. Dalkani waxaa ka dhimana loo dhammaystiraya. Hadda ka horna anoo dhahay waa maqashaan, caalamka wixii aan ka rabnay wuuna siiyey oo dowladnimo aan ugu baahnayn. Wixii annagana laga rabayaa maqan Soomaaliya, macquulna ma aha. Cunaqabateyn ha nalaga qaadaan dhaan waa nalaga qaaday, deyn ha nalaga cafiyaan dhaan waa nalaga cafiyo. War magacaynu ha soo iftiime ee UN Security Councilka hanaloo ogolaaday, waa nagala shaqey, waa naloo ogolaaday. War suuqyada waaweyn adduunka, midkaan Africa, geeskan regionka aan ku noolnahay ka jira, wadamada regionkow hanaloo ogolaaday, aan idinla fariisanay, soo fariista, ahlan wasahlan, waana la yiri. War xoogaa nimankii culays nagu hana kaalmo amni hana la siiyo, waa kuwaana wiilasheenna qaata, ha idiin dhinteen, ha idiin dagaalameen, waana la yiri. Waxaa sii dhiman oon caalamka sugaynaa marka maxay yihiin?
Wixii annagana laga rabay oo aan 10 jeer isu sheegnay, 100 jeer, 1000 jeer, inaanay caalamku noo qaban karin, inaan annaga qabsano mooye, caalamku dowlad nooma dhisi karo, nooma dhisi karo. Annaga inaan dhisano waay. Waxaa naga maqana dhismaha dowladnimadeena inaan xoojino waayo. Dalkeenna taladiisa, go-aan gaaristiisa, horumarintiisa, amnigiisa, dhinac walba aan ku filnaano, oo weliba waxa caalamku noo qaban karin aan qabano. Dalka haddaan amni ka dhigno, caalamku wuxuu noola taagan yahay inuu naga kaalmeeyo dib u dhiska, in nalaga kaalmeeyo diyaar u yihiin mar walba. War dalka xasiliya, annagaa idinla dhisayne. War dalka xasiliya, annagaa idinla dhisayne, mar walba nala leeyahay. Laakiin dee muxuu ahaayey, annagii haddaan xasilin waa dhib. Insha Allahu hadda meel fiican aan maraynaa, inta noo dhiman waa yar tahay. Aan dhiiranno, war cabsida yareeya, aan dhiiranno. Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, aada iyo aadaa u mahadsantihiin.